Raxmaan Raxiim. Alxamdulilahi Rabbil Caalamiin. Waxaan rabaa halkan inaan ku dumo insha Allah casharka saddexaad ee ku saabsan Binance, sida suuqan Binance la yiraahdo ee cryptocurrency-ga lagu kala gato, qaabka looga adeegto. Waxaan hore usoo marnay cashar yar oo hordhac ah iyo laba cashar oo ayagu aan toos u galayno meesha oo aan dhex mushaaxayno appka uu Binance leeyahay. Waxaan soo aragnay market home page, waan soo aragnay inta ku jirto oo dhan, waxyaalaha ku jiro la rabo in laga ogaado. Waxaan kaloo soo aragnay marketiska. Waan soo sheegnay korkaas kuwa saarsaaran oo dhan inay yihiin mid kasta uu yahay mid ku lamaan cryptooyinka kale oo pair u ah. Mathalan, waxaan soo aragnay Binance coinkeeda BNB-ga iyo Bitcoin-ka iyo altiska oo ah XRP iyo Ethereum iyo kuwa stable coinka ah oo USDC, USDs la yiraahdo oo dhowr xaba ilaa afar ah. Marka waxaan soo aragnay lacagaha ku jira Binance, suuqa ku jira oo dhan, inay kuwaas mid ka mida un cala aqal ugu yaraan ay pair la yihiin. Qaar waa jiraan waxoo dhan pair la wada ah, kan pair la ah, kan pair la ah, kan pair la, kan pair la ah. Qaarna waxaa laga yaabaa inay laba pair la yihiin, qaar saddex pair la yihiin. Way kala duwanaan karaan lacaguhu oo macnaha waxay ku xiran tahay hadba qolyaha Binance ee xukuma suuqan sida ay ugu talagaleen inay pair uga dhigaan bay ku xiran tahay. Marka laakiin waxaa asal ah afarta lacagood oo afar suuq camal ah oo mid kastoo suuq leeyahay. Taas waan soo aragnay. Waxaan rabaa inaan wax yar ku laabto. Saan soo sheegnay deposit iyo withdraw markaan kasoo hadlaynay, waxaan sheegnay in qofku uu cryptadiisa usoo dirsan karo Binance isagoo meeshuu doono kasoo dirsan kara, sidoo kale kala bixi karo Binance isagoo meeshuu doono u diri kara cryptadiisa oo wallet leh, meel kastoo wallet leh. Yacni waxaan baraarujinayaa, hadda ka horna inaan sheegay ma hubo, laakiin haddaan sheegin haddii kaleba waa ku celinaa, dadka Soomaaliya jooga ee Binance aysan u ogoleen inay kaarkooda ku xirtaan, kaar bankigooda ku xirtaan suuqan say cash ahaan wax ugu gataan. Way soo dirsan karaan crypto, laakiin badanaaba waxaa jira meelaha laga soo gataa cryptada kasoo gataan, Bitcoinka kale ay soo gataan ama lacag kale ay soo gataan. Kadibna waxay u dirsadaan inta badan Soomaalidu website la yiraahdo blockchain. Websitekaas qofka hadduusan dan gaara ka lahayn uma baahna inuu u dirsado. Marka uu lacagta cryptada soo gadanayo oo mathalan Bitcoin uu qofka gato, waa inuu yiraahdaa toos iigu soo dir Binance. Marka waa inuu tagaa deposit, kadibna akoonkii Bitcoinka uu ku lahaa Binance gudaheesa uu ku lahaa waa inuu siiyaa qofka, uu yiraahdo halkan iigu soo dir. Haddii kale dee laba fee bay ku noqonaysaa, iga raali lahaada, in qofku uu u dirsado wallet kale oo blockchain la yiraahdo, meel suuq la wallet la yiraahdo blockchain inuu u dirsado Bitcoin, oo haddana walletka blockchain la yiraahdo uu kasoo dirsado, oo haddana Binance usoo dirsado, laba fee buu bixinayaa. Marka labada fee suu qofka uga badbaado, waxaa fiican hadduu qof kale ka gata Bitcoin inuu yiraahdo suuqan iigu soo dir, maadaama uu isagu rabo inuu suuqan ka ganacsado, suuqba toos ugu soo dirsado, marka meel kale ha soo marin. Taas waan baraarujinaya. Waxaan kaloo baraarujin lahaa casharkii labaad waxaan sheegay suuqan inay yaalaan ugu yaraan, waxaan iri 200 ilaa 300 baan iri oo crypto ayaa taalaan iri. Arrintaas dib baan u celinaya, ugu laabanayaa. Markaan dib ugu laabtay runtii oo kasoo fikiray, awal waxay khalday, yacni mid kasta waxa ku pair garaysan baan intaa isku dardaray bay markay dhowrkaas boqol noqdeen, labada boqol ka badan noqdeen. Laakiin sida saxdaa saas maaha. Waxaa meeshan yaalla waxaa weeye kama badna marka laisku celceliyo 150 kama badna, 150 coin kama badna waxaa yaalla suuqan. 150 coin kama badna, waayo qaar badan oo kamid ah suspended weeye, oo macnaha waa horaa lagu soo daray, laakiin waxay ka dhigeen hadda suspended bay ka dhigeen, macnaha way mamnuuceen, way joojiyeen in lagu ganacsado. Laakiin inta active-ka hadda qiyaastii mar aan tirinayay 150 meelahaas waa qiyaastii. Wax yar bay dhimanaan karaan, wax yar bay dhaafi karaan. Marka 150 coin baa suuqan ku jira. Qofka raba inuu ogaado si lagu ogaadana wuxuu tegayaa CoinMarketCapka kalaa tegaysaa. Markaad tagtid CoinMarketCapka, meeshaa kore weeye websitekaas CoinMarketCapka la yirahdo caanka ah. Markaa CoinMarketCapka tagtid dee waxaad ku dhufanaysaa, waxaad dooranaysaa Binance Exchange, suuqa dooranaysaa.
Kadibna halkaas lacagahoo dhan iyo qaabkay u waxaysan yihiin tiradooda meeshaas ka arkaysaa. Marka CoinMarketCap ka tagtid, waa kana anigu ii furmaya, waa yara slow. Meeshaas searchgan waxaan ku qorayaa Binance. Binance markaan ku qoro BIN, wuxuu ii soo saarayaa Binance coinka oo meesha kore ah iyo Binance exchange yaasha ah. Binance haddaba dhowr exchange bay leedahay. Cafwan, iga raali lahaada. Binance dhowr exchange ayay leedahay. Dhowrka exchange waa kuwana, afartaas wey. Binance oo ta ugu horeysa, Binance DEX tan labaada, Binance Jersey iyo Binance Uganda. Marka tan ugu horeysa Binance oo Binance kaliya ay ku qoranta waa Binance.com, waa ta anaga hadda aan wax ka gadano oo weyn oo suuqa u weyn ah. Kan ku xiga Binance DEX baa la lahaa, waxaa laga wadaa Binance Decentralized Exchange baa laga wadaa. Decentralized Exchange waxaa weeye exchange waa suuq oo suuq Binance ay leedahay, laakiin isagoo ah mid si furan dadku ay iskood u ganacsan karaan oo ayagu iskood isku maamulayaan. Qofka intuu waalidkiis wallet uu ka keensaday meel kale uu kusoo xirto, uu si toosa isagoo ula macaamili karo waalado kale oo wax saa lagu kala gadgadanayo, oo yacni xukunka iyo maamulka ay nimankan faraha badan ay ku hayaan kooda caadiga ah ayuu xoogaa ka fudud. Ayagaa sameeyey, laakiin decentralized weeye. Decentralized iyo centralized exchange qofka aqoonin ha soo baaro, way kala duwan yihiin. Jerseygan waa suuq yar, waana cusub yahay, ma garanaya sababta wax cidda loogu talagalay, laakiin suuq yar waaye. Markaan fiirfiiriyey wax badan kuma jiraan. Binance Uganda waa suuq ay ugu talagaleen waddanka Uganda la yiraahdo, bay heshiis la galeen. Marka weli muusan update maaha, ma soo bixin. Haddaan hadda taataabana, waa kana Binance DEXkan taabanayna. Binance DEX waxaa ku jira hadda, waa suuq yar isagu iska cusub, $5,394,793 ayaa 24 saac lasoo dhaafay wax lagu kala gadanayay. Marka waa suuq iska yar weli decentral exchange-gu. Hadaa gudaha usii gasho waa geli kartaa, waa arki kartaa, laakiin uma baahnin hadda inaan galno. Kan kale caadiga baa ayaan fiirinayna insha Allah. Waxaan fiirinaa marka rabaa inaan waxna ka tusaan rabaa, wax yar inaan ka tusaan rabaa kan caadiga ah, Binance-ga caadiga ah. Kan Uganda ugu talagaleen, Uganda khaas u yahay, welina ma furmin. Laakiin Binance-ga caadiga waa kana. CoinMarketCap markaa ka gashid, wuxuu ku tusinayaa inta fiiri lacagta ku jirta, 2 bilyan, 2 billions waa B billions, $721,791,685 ayaa 24 saac oo lasoo dhaafay wax lagu kala gatay. Volumekiisa marka waa kaasa, volumeka uu marketkan leeyahay waa saas u weyn yahay. 2 bilyan baa laga hadlayaa, 2 bilyan baa laga hadlaya volumeka lacagta ku jirta. Marka waa suuq weyn, aada u weyn wey runtii. Marka hadda halkaan oo kale haddaa fiirisid meesha pairska iyo halkaana wax yar fiirinaynaa. Waxaan u fiirinaynaa yani inaan ogaan si fiican casharka xalay aan soo sharaxay iyo casharkii labaada ayaan si clear usii fahmi doonaa. Pairs oo kale markaad tagtid, lacagihii wax lagu pair garan jiro aan ii sheegaya ayagoo clear ah waa kuwaana. Marka waa kuwaasa fiirayo clear ah, intaas wax lagu pair gareeyaa: BNB, Bitcoin, Ethereum iyo XRP, afartaas iyo inta kale oo ah stable coins, PAX, TUSD, USDC, USDS, taas maana sheegin xalay laakiin ayaduna way jirtaa, iyo USDT. Kuwa pairska marka waa kuwaas wax lagu pair gareeyo oo suuqa ka shaqeeya oo wax lagu kala gato oo suuqyada ah. Marka waa shan stable coin iyo inta kale wey. Halkan haddaad tagtid category-ga, Binance wuxuu leeyahay wax la yiraahdo on spot. On spot waxa weeye waa suuqa caadiga hadda annaga aan ku jirno waaye, on spotka oo aan wax ka gadano.
On spot baa la dhahaa. OTC gu waa over the counter. Binance waxay leedahay over the counter wax la yiraahdo. Dad bay si luuqluuqa wax uga gadaa, hay'adaha waaweyn, shirkadaha waaweyn ayagu doonaya inay malaayiin dollar hal mar wax ku gataan, Bitcoin oo kale ku gataan. Suuqa lama keeni karo, lama soo dhex dhigi karo, ka gata lama oran karo, waayo suuqa manipulation bay ku sameynayaan, sicirkay kor u qaadayaan, hal mar bay wixii meesha yaalla dhan xaabsanayaan. Marka badanaaba umay ogola Binance hawshaas, ma ogola, suuqooda way kantarolaan. Marka si goongooni ah, gooni gooni ah ayay u sameeyeen meel OTC la yiraahdo oo dadka lacagaha tirada badan haya ay isugu keenaan, iyo kuwa raba iyo kuwa doonaya. Markaas luuqluuqaas wax ku kala gataan. Laakiin annagu teena waa on spotka, waa meeshaan wax ka gadano. Waan iskaga laabanaya, inta baan ka rabay, waan iskaga laabanayaa suuqan iyo hawshiisa. Casharkeennii baan dib ugu laabanaa insha Allah. Okay, caawa waxaan insha Allah sharaxaynaa, saan ballan qaadayba kan tradeska oo ah suuqa caadiga si live ah inaad aragtid ayadoo wixii la kala gadanayo si live inaad u aragtid. Tradeskan ku dhuftay suuqa halkan fiiri. Markaan ku dhuftay kor wuxuu ii dooray markiiba BNB iyo Bitcoin isku lamaan, laakiin anaa doortay. Qofka suu doonuu yeeli karaa, yani haddaad lacagta doontaad dooran kartaa. Dib baa u laabanaysaa haddaad rabtid inaad lacag doortid, marketkaa tagaysaa. Markaa marketka tagtid, waxaad dooranaysaa lacagta adiga aa wadatid tan ku lamaan. Mathalan ama waxaa samaynaysaa, kasoo qaad waxaa haysatay la timid Bitcoin, Bitcoinkaa dooranaysaa. Bitcoinka markaad doortay, hadda uu ii dooran yahay, lacagii kulamaan waa taqaanaa. Waxaa rabtaa marka Bitcoin iyo inaad isku gadatid marka BNB mathalan, tusaale BNB ga waa kana, soo ma, iyo Bitcoin isku lamaan, ayagaa ku dhufsanaysaa. Marka ayaga ayaa ku dhufsanaysaa. Marka saa ugu dhufatid, kor buu kuu saarmaya. Marka labadoodii marka isku gadanaysaa wey. Bitcoin baa marka wadataa, waxaa rabtaa inaad BNB gadatid wey, macnaheedu waa kaasa. Marka waxaan rabnaa caawa inaan wax yar ka ogaano, ka aragno, yacni sharaxaad guud aan ka bixino suuqan qaabka uu shaqeeyo. Marka ugu horeysa meelahan aan fiirfiirinayna, waxaan fiirinaa waxa la yidhaha volumeka. Volumeka waa kaasa, waa halkan volume waa imsaa ku jirta? 6558.65, 6558 bitcoin. Intaasoo bitcoin ayaa suuqan 24-ka saaca lasoo dhaafay ayaa waxa lagu kala gadanayay Bitcoin iyo Bitcoin iyo BNB. Intaas kun oo Bitcoin baa lagu kala gatay. Haddaan saxanahay saasaan rajeynayaa. Waxaan rajeynaya inaysan dollar ahayn waxaasu, 6000 ay tahay Bitcoin, saasaan rajeynaya insha Allah. Markii ugu hooseysay lowgiisa ee BNB, coinkan BNB ga lagu gatay Bitcoin, intaasaa lagu gatay 0.0029788 satoshi baa lagu kala gatay. Markii ugu badnaana waxaa lagu kala gatay 0.0033 satoshi. Marka satoshina waxaa la dhahaa jajabka Bitcoinka la yiraahdaa. Satoshi 0.001 haddii macnaheedu satoshi yaal waxaa la dhahaa adiga jajabka iska dheh. Adigu hadda waa sheeko dheer, laakiin satoshi jajabka iska dheh, waa jajabka Bitcoin. Okay, price hadda uu marayo halkaana lagu soo qorayaa, waa kaasa priceka, waa kaasa, yacni $36.28 ayuu marayaa halkii BNB markii dollar ahaan loo qiimeeyo. Markii Bitcoin ahaan loo qiimeeyana waxaa la kala siisanayaa 0.0030548 satoshi. Intaasoo satoshi ayaa waxay ku goonaysaa hal BNB, hal Binance coin. Binance coinkeeda hal xabo ka mid ah intaasoo satoshi ayaa kaaga baxaysa, intaasoo Bitcoin baa kaaga baxaysa, intaasoo Bitcoin ayaa kaaga baxaysa. Marka wuxuu markiiba iisoo tuuray priceka marka uu marayo, laakiin taas way isbedbedelaysaa saa ujeedaanba. Hadda price bay noqonaysaa, laanna wixii baa laga gadanayaa, mar kor buu aaday, mar buu hoos buu aaday.
Wixii way isbedbedelayaan, meesha ma taagnaanayaan. Wixii order baa jira, waa dadna waxbay qaadanayaan, bitcoinkii qaadanayaan, qaarna waxay qaadanayaan BNB, waa lasaba marsanaya, waa la kala gadanaya. Meesha marka ma taagnaanayso. Halkan waa garaafyada, qaybtan waa garaafka. Waxaan arkaysa garaafyadii weeye isuu soo socday. Markaan kale sell off baa la yiri, dad badan baa iska gaday, waxay iska gadeen bitcoin. Waxay iska gadeen, sorry, BNB ba iska gadeen. Marka waxaan arkaysa waa garaafkii wey, garaafka si qaabka wax looga gadanayo, si garaaf ahaana loo masawiray wey, saacadihii lasoo dhaafay. Hoos haddaa u degtid, waxaan waa orderada, book waaye, book orderka. Book orderka waa kaasa, book baa ku qoran, waa orderada hadda meesha yaalla ee la kala iibsanayo. Kuwa guduudka ahi waa dadka iska iibinaya BNB ga, BNB bay iska iibinayaan kuwa guduudka ah. Qolyahan halkan ku taxan BNB bay iska iibinayaan, waa sell, qolyaha sell garaynaya weeye. Kuwa cagaarka waa kuwa iibsanaya, bitcoin bay wataan, waxay rabaan BNB inay iibsadaan. Kuwan waa buyerska, waa kuwa gadanaya weeye. Waxaa lagu kala garanayaa buluuga iyo cagaarka iyo midabka guduudan, labadaas lagu kala garanaya, labada midab baa loo kala sameeyey. Marka way badan yihiin, saa ujeedaan. Qaybtaana dad badan baa ku safan, qaybtaana dad badan baa ku safan. Saacaddu kuu sheegaya halkan, saacadaha waa may saacadda ma, sorry, waa bidkay ku rabaan, inta ay ku rabaan, lacagtay ku rabaan waa tana, lacagta iskaga iibinayaan waa tana, inta xabo ay iibinayaan, kuwaan iska iibinayaan, kuwaan inta xabo ay rabaan inay gataan waay. Macnaha qofka ugu horreeya, mathalan kan ugu horreeya fiiri, qofka ugu horreeya mathalan kaas 147 xabo BNB buu doonaya inuu gato, 147 xabo BNB. Kan ugu horreeya halkan oo sell ah oo iska iibinayana 241 xabuu rabaa inuu iska iibiyo oo BNB ah, wuxuuna ku rabaa intaasoo satoshi in halkii xabo laga siiyo. Kana wuxuu ku rabaa intaasoo satoshi inta halkii xabo inuu ku qaato. Marka nasiibkii qofkii, nasiibkiisa, qof walba intuu ku rabo weeye. Qofkii meeshiisa lagu soo dhaco hawshiisa waa gadmaysaa. Buugga marka waa buuggii dadka ay soo dhigteen, qof walba rabo inuu kii iska iibinayay, kii iibinayay. Qaybtan kale ee market traderskan tagna, isagana aan bal aragno wax ku jira. Ha, kuwan waa kuwii waxaan filayaa wixii hore loo gatay waay, already wixii hore u dhacay oo laska gaday weeye. Sababta waxaan ku garanayaa saacadduu sheegaya, saacadihii, saacaddu marka halkaa maraysay intaasaa qofkan iibsaday, laana isagoo cagaar ugu iibsaday, pricekaas wuxuu ku iibsaday intaasoo xabo, sagaal xabo iyo 85. Qof kan saacadda markay maraysay ayuu intaa iska iibiyey, intaas satoshi buu isaga iibiyey, laakiin BNB gu iibiyey intaasay ahaayeen, wax hal xabo ka yar buu ahaa. Saas waa marka waa wax hore u dhacay weeye. Market tradesku waa qaabkii iibsigu u socday ma 24 saac lasoo dhaafay. Hadda kan wax yar buu sheegayaa baan filayaa, intaas bas soo qabtay, laakiin daaqadihii ugu dambeeyey si wax loo kala iibsaday wey. Info haddaa ku dhufatid halkan, isagu waa information ku sheegayaa coinkan la rabo in la iibsado oo BNB ga waa la rabo bitcoin in lagu iibsado oo Binance coinka la yirahdo, informationkiisa unbuu ka sheekeynayaa dabcan. Marka rankiga uu ku jiro coin market capka marka la list laga list gareey, listigiisa la fiiriyo, number 7 buu ku jiraa buu yiri. Market capkiisa, lacagta ugu badan ee lacagta coinkiisa uu ku qiimeysan yahay waa $5,093,759,417 ayuu ku qiimeysan yahay. Coinanka BNB gu haysto oo dhani lacagtaas ku qiimeysan yahay market capka. Tanna waa taqaanaan circulating supply inta markaa wareegaysa. Adu waxaan hadda uma baahnin, qofka u baahan waxaanoo kale inuu ogaado. Waxaan aad iyo aad ugu qeexnay oo u sharaxnay, si fiican u kala dhigdhignay casharada ku saabsan coin market capka. Waxay ku jiraan groupka iyo qolka, halkaas laga fiirsado coin market capka suu u shaqeeyo, lacagahan say yihiin. Laakiin waxaan tusayaa wax yar halkan cajiib ah. Waxay yidhahdeen, fiir, waxaa cajiib ah in tusayaa coinkan markuu suuqa soo galay ee ugu horreysay ee uu kusoo darmaday crypto wuxuu ahaa Waqtigu ahaa fiirso, 2017-kii bishii toddobaad, July buu ahaa 7deedii. Wuxuuna kusoo galay pricekaas 15 senti. Maantana wuxuu marayaa $36 iyo ka badan. Maalin wata $39 buu gaaray. Imagine qofkii labadaas sano u dulqaatay oo 15 senti kusoo gatay oo $1,000, 100 xaba keliya qofkii soo gatay waagaas, hadda waa millionaire wey. Marka saasay u fiican tahay cryptodu, qofka inuu meel hoose intuu lacag yar ku gato, inuu meel ku xareysto oo meel uu ku qarsado, isaga aamuso, waxba uusan trading ku galin, waadama markay cirka gasho uu la soo baxo oo marka ka taajiro. Saas dadka noocaas oo hodl baa la yidhaha, hodl bay ku jiraan baa la hodl, hodl ama holding. Marka waan ka gudbaynaa anyway. Marka aan gadano, aan isku gadano. Marka bal waxaan dhahaynaa markaan gadayno buy baan dhahaynaa, sooma? Gadashadu waa buy. Buy baan ku dhuftay. Buy markaan ku dhuftay, suuqii sheekadu ka socotay hadda dhex taaganta. Marka bartanka uga jirtaa. Meeshan waa meeshii loogu talagalay realka ahayd, real lifeka ahayd, oo la rabay inaad wax ku gadatid. Say isku bedbedel, suuq isku bedbedelaya u fiirso, suuq isku bedbedelaya, suuq u fiirso, isbedbedelka meesha ka socda xataa si isku bedbedelaysa u fiirso. Waxaan u fiirso, waxaan u fiirso, godkan, godkan, waxaan dhan waan sharaxaynaa. Marka saad aragtaanba, priceku isbedbedelaya. Price halkan kusoo qormaya, priceka halkan kusoo qormaya waa priceka markaa wax lagu kala gadanayo. Marka sekanu isku bedbedelayaa. Hadda waxaa lagu kala gatay markii ugu dambeysay intaas, halkii BNB intaasoo satoshi baa laga bixiyey, 0.0030480 oo satoshi oo bitcoin, yani intaasoo bitcoin wax u dhigma oo wax hal bitcoin ka yar dee, intaasoo mar ka yar, aada uga yar ayaa halkii BNB lagu gatay. Marka markiiba wuxuu kusoo qoraya waa market price halkaas kuu maraya. Kuwaana saan hore usoo sheegnay waa dadkii gadanayey, kuwaana waa dadkii iska gadayey. Dadkan iska gadaya inta xabo rabaa inay iska gadaan BNB waa kuwaas. Nin walba intaasoo xabo BNB buu iska gadaya. Dadka raba inay gataana, nin walba intaasoo xabo BNB ayuu rabaa inuu gato. Lacagtuu ku rabana qof walba kan lacagtaasu ku rabaa, intaasoo satoshi buu ku rabaa, intaasoo bitcoin buu ku rabaa halkii BNB inuu ka bixiyo. Qofkanuna intaasoo satoshi ayuu ku rabaa halkii BNB in laga siiyo. Halkan waxaa kugu soo qormaya lacagta adiga aa haysatid oo bitcoin aad la shaqo timid. Available macnaheedu waa maxay? Lacagta ku diyaarsan wey. Godkan waxaa soo gelaya inta xabo. Maya, sug, godkan aan fiirina, sug. Ha, godka wuu soo laabanaya. Kuwan kalaan sharaxaya insha Allah. Halkan waxaa kugu soo qormaya priceka marka uu maraya ku rabtid waa price. Markaad waa bedeli kartid oo gacantaada ka bedeli kartid. Halkan wuxuu kugu soo qorayaa inta xabo ee BNB lagu siin doono, inta xabo ay yihiin. Hadda 0.70 oo wax hal BNB ka yar ayaad macnaha hal BNB wax ka yar ayaa lagu siinayaa. Hadda tiraa buy, waan gatay, waxaan lagu siinayaa pricekaas. Intaas satoshi baa laga qaadanaya adiga. Waxaan filayaa kan waa lacagta kuu taalla meesha bitcoin-ka. Tan ma hubo, dib baan ugu laaban doonaa insha Allah. Okay, dadka iska gadaya, dad gadanaya waa tiro badan yihiin. Markaan buur bay noqdeen, kuwa iska gadaya inay yaraadeen baa moodaa. Bal aan aragno. Maxaan dhahaynaa marka? Haddaan anigu marka waxaan rabaa inaan gato BNB ma rabaa inaan gato. Lacagtaanaan la imid meesha igu qoran, lacagtaasaan la imid, intaasoo bitcoin baa meesha la imid, 0.0213 baan la imid. See baan yeelaya marka? Waxaan rabaa haddaan rabo priceka qofka ugu horeeya oo raba inuu isagu wax gato baan la mid noqonaya. Haddaan rabo isagaan tiisa taabsanaya, ku dhufsanaya. Markaan ku dhufsado, priceku kor buu ii koraya, halkaas iigu soo saarmaya. Taa waa samayn karaa, laana qofka ugu koreeyo isna wax raba. Dadkan waxay wada rabaan, kan waxbuu rabaa, kan waxbuu rabaa, kan waxbuu rabaa, laakiin waxay u kala Qaalisan yihiin. Kan ugu koreeyaa price fiican ku raba wax, yacni wuxuu u dhow yahay almost kuwan pricekooda u dhow yahay iska iibinaya. Markastoo hoos usii degtidna priceku way sii fogaanayaan. Nin walba wuxuu leeyahay aniga ma raba intaas, waa sii lasii adkeynaya yani. Kuwaana markastoo aad sii fogaatid waa dad macnaha raba inay price high ah kusii gadaanoo way sii fogaadeen. Kana ugu raqiisan ayaga marka iska iibinayaan, kuwa xagga jirna ugu qaalisan yihiin. Halkan kana ugu raqiisan kan raba inuu iibsado, kuwa hoos jirna waa kugu qaalisan. Marka waxaan samayn karaa aniga marka qofka ugu horreeya aan la dooranaya, fiirso, waan la doortay, kor ba ii gashay, korkaas ii gashay. Qofkan soo maartay pricekiisa kor ii galay, kor buu ii galay, pricekaasaan ku rabaa wey bas. Aniga pricekaas laga siinaya. Marka waan ku dhufsanaya, marka buy baan dhahayaa, buy haddaan rabo. Marka waxaan sameynayaa meeshaan 100% baan taabanaya. 100% haddaan taabto macnaheedu bitcoinkaa la imid oo dhan wax iigu iibi weye. Haddaan 75 taabto, 75% kaliya iigu iibi weye. 50% iigu iibi weye. 25% iigu iibi weye. Haddaan rabo gacantaan ka gelinayaayo, waxaan leeyahay halkaana ka bedelaya. Haddaan kartay meeshaas waa meesha qiimaha uu ii yaallo waaye. Markii feega laga jaro bitcoinkaan wato, lacagtaasaa wax liigu gadaya, inta kale fee bay u baxaysaa saan rajeynayo. Binance baa qaadanaysa, laakiin lacagtan wax liigu iibinaya waa taasa. Marka halkaasaan ka bedelaya. Waxaan dhihi karaa intaan ka bedelo waan yareyn karaa. Waxaan dhihi karaa waxaan rabaa aniga, waxaan rabaa intaa kaliya in wax liigu iibiyo, intaa bis. Intaa haddaan idhaahdo buy dhaho, bitcoinkii qayb baa iga tagtay, qaybta hoos oo dhan waa iga hartay. Intaa bisaan wax ku iibsanaya. Marka meeshaas meesha laga badbedeli karo waaye. Bitcoinka wax ku iibsanaysid, meesha rabtid inaad ka badbedeshid waaye. Halkaasna waa ka badbedeli kartaa oo saan hadda gacanta uga badbedelay. Halkaana waa ka bedeli kartaa, 100% baa ka dhigi kartaa, 75%, 50%, 25%. Taa waa taas. Sidoo kale waxaan wax ka bedeli karaa halkan, gacantaan la gelin karaa. Qofka hadda ugu horreeya feer intuu marsiinayo 0.0030363, soo ma? Anu halkaa pricekaas waa bedeli karaa. Qofka ugu horreeya hadda wuu soo degay, waxaan gelin karaa, waxaan dhihi karaa halkaas iga bedel, ma rabo waxaas, waxaan ku rabaa 0.04, ma rabo, 0.02 ha laga siiyaan leeyahay, 200 intaas ha laga siiyaan dhahaya. Laga gadi maayo dabcan, oo waxaan o dhan waa kasii qaad, waxaan o dhan baan kuwaan o dhan baan kasii hooseynayaa. Marka badanaa dadka ugu koreeya la qaadanaya moogta. Marka laga gadi maayo waa ogahay, laakiin waxbaa ina tusayaa. Price halkaasaan ka bedeli karaa aniga. Intaas rabaa inaan tuso. Waxaan dhahayaa markaas kan 100% iska dheh, waxba maana bedelin, sidaan kale 100%. Intaan o dhan baa bitcoinka haysto o dhan baan wax ku gadanaya. Buy maa marka success buu soo qoray, waa ku guulaysatay. Haddii wixii iga gadmanaya in kale waxaan ogaanaya kor baan ka fiirinaya, halkaas laga fiiriya open orders. Okay, waa fiirinay. Ma iga gadmatay? Maya, ma gadmin. Success wuu iska yiri, laakiin ma gadmin, waayo price hoose baan u geliyey. Pricekaas ma rabaan inay wax iga siiyaan, pricekooda kor bay ayaga u qaadeen, inay wax iga faa'iidaan bay rabaan. Aniguna waa ku adkeeyey. Marka mas igama gadmin. Marka haddii kaa gadmin, halkaas iska oolaya orderkaagu maanta, halkaas iska oolaya, weligiisba halkaas oolaya. Waxa weye amountiga aan rabo inaan gato waxay ahayd 0.0 intaasoo BNB, hal BNB miya? Maya, 0.070 waay. Waa 0.070 intaasoo BNB, waa hal BNB wax ka yar Binance Coin ayaad orderkaas iigu maqan yahay inaan gato. Intaas satoshina waa bixinaya aniga, intaas aan ogolay inaan bixiyo halkii bitcoin, intaas satoshi baan ka siinayaa wey macnaheedu. Marka halkaas iska oolaya orderku ilaa lasoo gaaro qof ku raba lacagtaas oo isagoo iska iibinaya lacagtaa ku raba, wuu ii gadmaya. Haddii kale halkaas iska oolaya. Marka maxaan sameynayaa? Bal dib aan u laabto, dib baan u laabanaya. Mar labaad baan furaya inuu iga gadmo. Weli ma gadmin. Waxaan sameynaya iska cancelaya haddaan raba aan priceka, ama waa iska daynaya, waa ka seexanaya. Marka hore priceka lasoo gaaro hadhowta wuu ii gadmaya. Haddii kale waan iska cancelaya, cancel baan dhahaya. Mararka qaarkood waxaa dhacda in orderka qeyb la gato, qeyb la gato, qeyb ahaan la gato, oo 0.5 oo kale laga baa kuu gadantay, 0.2 waa weli hartay, sooma oon gadmin, meesha iska ooleysaa marka ilaa iyadan la gato. Haddaa tirahda marka cancel all, wixii la gatay iyo waxaan la gadan labadaba kaa cancelmeen. Laakiin haddaa tirahda cancel, waxaa cancelmaya markaa intaas suuq meeshaan wixii yaallaa cancelmaya, wixii hore loo gatay cancelmi maaya. Marka cancelkaa hoosaan taabanaya, waa iska cancelay, meesha eber bay noqotay. Xoolahaygii waa haystaa weli, wakaas ilaa waa iska cancelay, xoolahaygii waa haystaa. Waxaan tusi macnaha sida wax loo gata, moogta. Allah mustacaan. Waxaa soo haray markaan rabaa inaan tuso. Waxaan kaloo u baahnaydeen markaas waa markii buyga. Sellka haddaad tagtid, marka sellka waa la mid macnaha. Hadda buy buu ii joogay, soo ma aragtid? Sellkii waa kana. Marka haddaan raba inaan anigu bit aan sell dhaho, bal sell baan ku dhufanaya, aan fiiriyo. Sell wuxuu leeyahay BNB baa haysataa. BNB gan xogee ka yimid? Anigu ma haysan awal. BNB gan wuxuu ka yimid waa jajabyo hadda ku harharharay oo meelahaas ka yar yaallay weeye, oo aniga aan haystay, waa isagaa iska iibiya. Markaas sell haddaan dhaho, BNB ga iga iibi wey, waa laga iibinaya haddaa rabtid. Waxaasa laga intaasoo BNB waa laga tuurayaa, Bitcoin baa lagugu bedelayaa wey macnaheedu. Marka waxaan u malaynayaa ID da fahanteen oo si fiican u fahanteen. Wixii su-aala kolley waa lasoo qori karaa, laakiin casharkan intaasaan ku joojinaya insha Allah. Inaan mar kale isaga kusoo laabtana waa macquul, waan sii wadna la-anna waxyaalo badan baa ka dhidhiman. Matalan waxaa dhiman limit orderka oo kale iyo stop limitka si loogu xirto, oo halkaas kore haddaad taabatid godadkaas iyo si loo buuxiyo, stop limitka loo sameeyo, waxaana loo sameeyo ayaan baran doonaa insha Allah, iyo order historyga iyo waxyaalo badan oo weli halkan ku saabsan. Marka kan halkaasaan ku joojinaya insha Allah. Asalaamu calaykum.